Waa 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xilligan aan kula hadlaya saakay mar kale waxaa gubanaya airport-ka ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion, kadib markii halkaasi uu ku habsaday mid ka mida gantaalada dalka Iiraan. Kooxaha dabdamiska Israa'iil ayaa ku mashquulsan saaka daminta airport-ka Ben Gurion dabkii qabsaday kadib gantaalkii ku dhacay. Macluumaad ku saabsan weeraradii iyo duqayntii ugu dambeysay Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo jawaab celinta Iiraan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna saaka iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa beeniyey oo sheegay war aan waxba ka jirin hadalkii kasoo yaray ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, oo sheegay inuu la xiriiray Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isla markaana wadahadalay ay dib u bilaabayaan. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo akhbaar arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: xalay waxaa ka dhacday dalka Afghanistan caasimadiisa Kabul musiibo weyn. In ka badan 400 oo muslimiina ayaa xalay ku dhimatay kadib gantaal halkaa ku dhacay magaalada Kabul, caasimada dalka Afghanistan. Taalibaan waxay ku eedeynaysaa Bakistan, Bakistanna way ka jawaabtay eedeynta dhimashada ama dilka 400 ee muslimiinta ah dhammaadka bisha Ramadaan lagu dilay dalka Afghanistan. Waxaan idiin hayaa muuqaalo iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: madaxweyne Donald Trump ayaa xalay mar kale waxa uu aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladnimadeedii inagoo dhan buu xalay mar kale nacaayay. Markay Iiraan dhinac kasta ka garacday uu soo kululaaday odayga Soomaaliya, haddana soo ag fadhiistay. Waxa uu ku sheegay dad aanba jirinba dunida afaraad waayuba taaganya. Adduunyada waxaa la maqli jiray third world wax la dhaho, ayaga fourth world nations u dhahay. Waa qaranka dunida afaraad, adduunyada wayba ka dambeeyaan, dunida saddexaad ayba kasii dambeeyaan buu taaganya. Muuqaal iyo macluumaad yaab leh Trump oo sidoo kalena aflagaaday Ilhaan Cumar kadib markii isbuucan Ilhaan dharbaaxa kulul Donald Trump u dhiibtay dhinaca X ama Twitterka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: madaxweyne Donald Trump ayaa xalay waxa uu sheegay inuu la yaabay weerarkii Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil, siday Iiraaniyiintu uga falceliyeen. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku hayn. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Saakay mar kale waxaa gubanaya airport-kii ugu muhiimsanaa Israa'iil, Ben Gurion. Airport-kana loogu magacdaray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil ayaa saaka mar kale ay ku mashquulsan yihiin kooxaha dabdamiska Israa'iil, iyadoo saaka la arkay iyadoo ambalaasta dhinacyo kala duwan airport-ka ay uga imanayaan iyo kooxaha dabdamiska. Inkastoo weli ay soo bixin khasaaraha airport-kaas gaaray, haddana airport-kaas ayaa noqday tan intii dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen Bariga Dhexe, weeraradii ay ku qaadeen Xamaas, Xisbullah, Xuutiga iyo sidoo kale Iiraan oo hadda ishayaan, waxa uu noqday meelaha bartilmaameedka ugu weyn uu noqday ay beegsadaan kooxahaasi ama dowladahaasi. Si kastaba ha noqotee, saakay Israa'iil mar kale waxay u tahay maalin badan, iyadoo xalay sidoo kale la gubay qayb weyn oo ku taala bariga Jerusalem, duqayntii Xisbullah la sheegay inay halkaasi ku dhufatay, iyadoo la arkayay goobo ka tirsan dhanka bari ee Jerusalem ama Quds oo gubanaysa, xilli magaaladaasi masaajidka qiimaha badan ee ku yaala Al-Aqsa ay Israa'iil u diiday bishan qayb badan oo ka mida bisha Ramadaan in lagu dukado, gaar ahaan 10-kii maalin u dambeysay iyo labadii isbuuc u dambeysay. Guud ahaanba muslimiinta inay ku dukadaan ayaa loo diiday. Laakiin maanta qaybihii ay Israa'iil deganaayeen dabkii xalay qabsaday gantaaladii Xisbullah ayaa ilaa hadda lagu waramayaa burburkii dhaawacii ay sababeen in laga daadguraynayo. Si kastaba ha noqotee, xalay mar kale waxay ahayd habeen dhib badan oo duulaan adag iyo weeraro u dhex maray Israa'iil, Maraykanka oo weeraraya Iiraan. Iiraaniyiinta waxa ay ku jawaabeen duqaymo ay ku beegsadeen magaalooyinka waaweyn Israa'iil, oo mar kale ay beegsadeen Talaabiib iyo kuwo kale. Waayaa saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u aadeynaa hadalkii kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji. Barta X Twitter ayuu soo dhigay qoraal cajiiba oo si weyn oo ugu faryareystay Cabaas Caraaqji. Waxa uu yidhi Cabaas: waxaa la yaab leh, buu yidhi, in ergeyga gaarka Maraykanka Steve Witkoff uu warkan soo qoro.
Wuxuu yidhi markii isugu kaaya dambeysay aniga isaga oo aan wada hadalno waxay ahayd, buu yidhi, markii ninka shaqaalaysiiyey ama madaxiisii shaqada u jeeda Trump uu maaragtay dagaal bilaabay oo ballantii diblomaasiyadda uu ka baxay, dagaal ay ku bedeleen. Markaas ayaa isugu keen dambeysay. Wax wada hadaloona dhex maray ma jirta, ayuu leeyahay. Horey Iiraan waxay uga digtay Maraykanka xilligii wadahadallada lagu jiray: haddii aad dagaal bilowdaan, idinka ma joojin karaysaan. Xalay ilaa iyo shalay Trump waxaa ku dhacayay jab diblomaasiyadeed iyo qiimo darro aada u weyn, kadib markii wadamada saaxiibka la ahaa Maraykanku isku haleynayay, oo ay ka mid yihiin Britain, Japan, South Korea ama Koonfurta Korea aan idhaahdee, sidoo kale France, kuwo kale, dhammaan ay diideen in ay Maraykanka codsigiisa aqbalaan, oo ay ugu dambeysay dalka Germany oo wasiirkeeda gaashaaniga xalay aan sheegnay inuu ku gacan seeray madaxweyne Donald Trump iyo Maraykanka inay garab ku siiyaan. Haddaba muxuu yahay ereyga uu soo qoray ama lasoo dhigay oo uu sheegay Steve Witkoff ee ku aadan wadahadalada? Ergeyga gaarka arrimaha wadahadalada Maraykanka Steve Witkoff waxa uu sheegay, sida ay warbaahinta Maraykanka qorayeen, in uu la xidhiidhay Cabaas Caraaqji, uuna u sheegay in ay wadahadaladii ku noqonayaan. Laakiin saakay ilaa iyo xalay hadallada soo baxayay waxay ahaayeen kuwo ku ah fadeexa Maraykanka in Iiraan ay diideyso wadahadaladii oo Maraykanku inuu yahay midda baryayo ama codsanaya. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada dalka Iiraan Ibrahim ninka la yidhaahdo xalay waxa uu diray fariin cajiiba oo uu kula hadlayo Donald Trump. Waan idinla wadaagi doonaa fariintaas, weliba English ayuu markan ku hadlayaa. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump dagaalka Maraykanka is Iiraan kala dhexeeya ama weerarka ay soo qaadeen Maraykanka iyo Israel oo wada jiro oo ay ku qaadeen dadweynaha iyo dalweynaha reer Iiraan in uusan go-aamin karin natiijada dagaalka barta X qoraallo lagu soo qoro ama Twitterka. Tweet aada soo dhigto dagaalka ma go-aaminayo, buu yidhi. Dagaalka waxaa lagu kala baxayaa, buu yidhi, barta lagu dagaalamayo, furinta dagaalka ee halkaas iskeena ayuu uga dan leeyahay. Macnaha meelaha waxbaa kusoo qorin. Trump baa meelaha wuxuu kusoo qoraa: waxaanu jijibinay gantaaladii Iiraan, waxaynu burburinay sidaa, sidaa baan u galnay. Marka Ibraahim waxa uu leeyahay hadal wax ma tarayo, waxaa lagaa rabaa bal awooddii aad sheegan jirtay inaad maanta wax iskaga dhiciso. Iiraan saas baan ku yeelnay iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Wuxuu yidhi dagaalka game baad ugu yeertay, gameka lagu ciyaaro ma ahan, buu yidhi, gameka cabsida ayaan dheelayaa dhe, cabsi cabsi baad dareemaysaa. Wuxuu ahaa hadal cajiiba oo si weyn Trump ugu noqday mid maaragtay ciyaartii uu ciyaaraya ama qaabkii u hadlay oo kale loola hadlay. Bal waxaad ila daawataa afhayeenka ciidamada dalka Iiraan oo Donald Trump English kula hadlay.
Message to the President of the United States. The outcome of war cannot be determined by tweets. The result of a war is determined in the field, the very place where you and your forces do not dare to approach, and you can only talk about it in your tweets. It's better to name this war as Epic Fear instead of Epic Fury.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim oo si toosa ula hadlayay madaxweyne Donald Trump, una sheegay in ay dagaalka wadaan, calaacalka iyo cabaadka ay joojiyaan, wax iska dhiciyaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodob runtii aada u naxdin badan. Dalka Afghanistan caasimadiisa Kaabul waxaa saaka ay warbaahinta tabinayaan xalay gelinkii dambe in ay ka dhacday musiibo weyn, iyadoo bisha Ramadaan ay gebagaba marayso. 400 ka badan warbaahinta qaar ay tilmaamayaan inay gaarayaan ilaa iyo 500 oo muslimiina ayaa ku geeriyootay, laguna la sheegayna in gantaal halkaa ku dhacay lagu dilay, kadibna dab uu qabsaday. Waa xarun ku taala Kaabul, caasimada Afghanistan. Xaruntan ayaa la sheegay inay tahay goob dadka dhaqan celinta loogu sameynayay daroogada ama balwadda la qabsaday ama la qabatinka ku noqotay, drug addict dadka loo oo markaa dhaqan celin loogu sameynayay si balwadda ay uga go-aan. Arrintani waa musiibo weyn. Waxaa lagu waramayaa in boqolaal qof oo reer Afghanistana in dhaawacooda meesha laga qaaday, iyadoo in ka badan 400 oo qof, warbaahinta qaar ay 500 ku tilmaamayaan, meydkeeda halkaa laga aruuriyey. Taalibaan waxay ku eedeysay 500 ee qof dadka gaaraya ka badan 400 ee qof In ay sabab u ahayd gantaal ay ku dhufteen ciidamada dalka Bakistan. Maalmihii lasoo dhaafay Bakistan iyo Afghanistan ayaa isku dagaalayay goobaha xuduudda, iyadoo maalmihii u dambeeyey mararka qaar ay isku duqaynayeen magaalooyinka waaweyn, iyadoo ciidamada dalka Bakistan ay dhowr jeer duqaysay magaalooyinka Kaabul, Kandahar iyo magaalooyinka kale ee dalka Afghanistan. Si kastaba ha noqotee, Taalibaan waxa ay sheegtay duqayntii Bakistan inay sababtay in ay dhibaato u geysatay 500 oo muslimiina, iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan. Waxaa arrintaa durbaba ka jawaabtay dowladda Bakistan. Bakistan waxa ay sheegtay inay been tahay oo iyagu ay dilin dadkaasi, qaraxaas iyo dabkaasna iyagu ay ka dambeynin, laakiin waxa ay sheegeen in warkani uu yahay mid la doonayo in lagu laabjilicsado ama lagu beerqaboojisto dadka dadweynaha, shacabka caalamka muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Afghanistan. Waxa ay Bakistan ku eedeysay in Taalibaan ay tahay midda dhibaatada labada dal u dhexaysa iyada mas-uulka ka ah, waxayna Bakistan sheegtay inay iyadu beegsanin xarumaha dadweynaha ama goobaha shacabka, laakiin ay beegsato oo keliya xarumaha militariga. Ma jiro ilo madax bannaan oo caddayn kara ciddii geysatay musiibada dhacday, laakiin waxaa jira dagaal labada dhinac u dhexeeyey. Waa ay dhici kartaa in duqaynta Bakistan ay sababtay dhibaatada intaa la-eg, wayna dhici kartaa in sabab kale oo dadkani ay u dhinteen inay jiraan. Allaha u naxariisto. 500 oo muslimiin ah inay hal mar wada geeriyoodaan waa arrin xanuun badan. Kuwa dhaawacaana Allaha caafiyo. Musiibadaa ka dhacday dalka Afghanistan xaruntiisa Kabul intaa ayaan uga gudbaynaa. Waana bil Ramadaan, 10-ka dambe aynu wada ducayna dadka muslimiinta ah ee sida naxdinta le u geeriyooday. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump oo dhinac walba ay kasoo garaacday Iiraan, meel uu dego u fariistay markuu waaye, xulufadii iyo saaxiibadii albaabada ka xirteen, Hormuus in lagu caawiyo la diiday, Soomaaliduu saldhiga soo agdhigtay saaka. Siduu u socday Soomaalida buu kusoo jeestay. Wuxuu leeyahay, waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. They are fourth nation buu kuleeyahay, waa dunida afaraad uu leeyahay, tan saddexaad xitaa maaha. Adduunyada wadamada horumaray, wadamada dhexdhexe hadda soo kacaya iyo wadamada dib dhacay ayaa loo kala tiriyaa. Afrika inteeda badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad dib u dhac ayay ku tilmaamaan reer galbeedka, ilaan iyagaa dhaqaalahooda dhuuqo, iyagaa musuqmaasuq iyo hogaamiyaal qaribin madaxa u geliyaan. Kuwa wanaagsan way afgembiyaan ama way eriyaan, dhaqaalihii Afrikay dhuuqaan. Marka wadaxda reer galbeedka siday rabaan ay ka sameeyaan. Marka dunida saddexaad Afrika loogu yeeray. Hadda Trump anaga wuxuuna leeyahay dunida saddexaad taa ma tihiinoo dunida afraadaa tiin buuna leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkan ma haystaan buu leeyahay dowlad. They have nothing. Dowlad ma haystaan, booliis ma haystaan, nidaam ma haystaan. Wax lagu qosla baa, laakiin musiiba qoorta loo gashay. Siyaasiyiinteena damiir ma lahan. Ninkaa bay naga qabtaan, dowladnimada naga adkeeyaan, isaga iyo dadkiisa qaxootiya mayna tusaan. Waa idiin daari doonaa. Ninka wuu nacaynaya, maalin walbuu nacaya. Wuxuu leeyahay dadkan ayagaa isdilaa kulaha, ayagaa isbaabi'inaa, halhala isu dilaan. Macnaha wax nidaam ay haystaan malaa, waa dunida afraad. Wax sharci ah wax ka jira, there is nothing buu ku leeyahay. Wax ka jiro malahan buu ku leeyahay. Halkaanay imaadeen Maraykan walaha 19 bilyan bay naga xadeen, oo waxaa la sheegay lacagta xitaa maqan 19 bilyan ma dhamo. Intii xitaa sii babadinaya, waxbuu kusii darsanaya. Wuxuu leeyahay waa tuugo, wayna dhaceen buu ku leeyahay. Haddana si u socda Ilhaan buu ku keenay. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar macnaha Soomaaliya ka imaaday, sharci daray ku timid, walaalkeeda waxay ku keensay ninkeeda inuu yahay oo kale kulaha. Marka iyadana sharci daray ku timid, sharci darrana way ku joogtaa. Weliba haddana Congress noo sii noqoto kulaha. Waa imtixaan Congress women ay nagu sii noqotay, baarlamaankay nagu sii gashay tiyo sidii ahayd, haddana xildhibaanada nagu sii noqotay. Trumpkii waa yaabaya. Macnaha wuxuu leeyahay dadkaa waa dad cer ka soo dhacay, ayagii way isqasayaan, intay imaanayaan madaxay noo noqonayaan, anagiiba hadda siyaasaddeena soo gashay. Macnaha wuxuu leeyahay hadda baaritaan baa lagu wadaa, waxbaa laga qabanaa buu ku leeyahay. Trump waa nin hadallada iska tuuro, waxba kala jeclayn. Hadda Soomaaliya sharci darre yuu leeyahay, isagaa lagu haystaa Maraykanka inuu sharci darre ka samaynayo oo dadkii kala takoorayo. Waxaa lagu haystaa dagaal sharci darre inuu geliyo. Waxaa lagu haystaa in uu kiiskii Jeffrey Epstein ciyaal yaryar kufsadaa lagu haystaa. Waxaasoo dhan baa loo daba taagay. Hadda wuxuu intaan oo dhan u samaynayaa Ilhaan Cumar waxay isbuucan soo tweet garaysay ay ku asaga horta hogaamiyaha ilmaha yar kufsada u bixisa si xisbigiisaba waxay ku dhejisay hogaamiyaha ilmaha kufsado, xisbiga ee uu hogaamiye ninka ilmaha kufsado ay u bixisay magac yaab leh ku dhejisay. Marka waxay sheegtay lacagta maalin kasta 1 bilyanka dagaal ku baxo ciyaalka Maraykanka iyo dadka dhibaataysmun ku caawiya leedahay. Wixii buu ka xanaaqay. Bal ila daawo siduu u hadlay ninkii.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have Councils, they don't have government, they don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion. That's crazy. And Ilhan Omar, I hope this is part of it, but she married her brother supposedly. I mean, there's a lot of documentation. That means she's here illegally and she's a congresswoman. And I hope you're going to be looking at that, or somebody is, all right? Because she's one of the ringleaders here. She's bad news, really bad news. She's so bad for our country.
Kaasi waxa uu ahaa ninkii ay Iiraan wereerisay, Donald Trump. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya qeybtan saaka barnaamijkeena aroornimo. Donald Trump ayaynu weli ku guda jirnaa ee dagaalka Iiraane. Trump waxa uu sheegay inuu isaga la yaabay, uu ku wareeray qaabkay u dhaqantay Iiraan kadib markay Maraykanka Israa'iil oo wada socda Iiraan duqeeyeen. Wuxuu yidhi, "Waan la yaab," dhahay, sidii wax caqligaygu aqbali waayo siday u dhaqantay, uu yidhi. Xitaa khubarada ma qiyaasi karaan, waa idinla wadaagaya, xitaa ma qiyaasi karaan sida Iiraan uga falcelisay dagaalka annaga iyo Israa'iil aan ku qaadnay, buu leeyahay. Waxay duqaysay dalalkii Bariga Dhexe, Imaaraadka oo bunker u ahayd, macnaha lacagaheeda dhigan jirta, dhaqaalaheeda. Ilaan ma ogtahay Imaaraadka, Iiraan waa dalka lacagaha ugu badan, ganacsiga ugu badan Imaaraadka wadanka ku leh waa Iiraan waay. Waqti waxaa jirtay 2001-dii, 2002-dii Iiraan iyo Soomaaliya ku tartami jiray. Soomaalida ganacsi fiican bay ku haysteen Imaaraadka 2001-dii iyo 2000 meelahaas. Waa xiliyadii uu dhimanaya Sheekh Zaid agteeda, 2003-dii, 2002-dii meelahaas. Soomaalida Iiraan, Iiraana number one ahayd, Soomaalida laba ahayd dhaqaalaha ugu badan. Marka ilaan Iiraan iyo Imaaraadka dooma ayaa laiskugu imaadaa. Ganacsiyada Iiraaniyiinta aaday dhaqaale u keensan jireen. Bangiyada Iiraan xitaa meesha ku yaalla, iyadoo adduunyada dhan cunaqabatayn ay saartay, Imaaraadka weli fursad bay siin jirtay Iiraan. Marka wuxuu leeyahay Imaaraadkii sidaas loo usoo dhaqaaleyn jirtay bay garaacday, buu leeyahay. Kuwait oo isku fiicnaayeen maxay ka rabtaa, buu leeyahay. Waan la yaaba, buu yidhi, anaga xitaa ma malaysanin, buu dhahay. Qatar way garaacday, macnaha Sacuudi Arabia way garaacday, wadamadii Khaliijka o dhan bay garaacday, buu leeyahay. Wuu wareeray Trump. Wuxuu ku leeyahay maba filanayn sidaan inay dhacayso. Dadku waa dad yaab leh, xitaa khubarada ma malaynayn, buu dhahay. Markaasuu hadal dalalka Khaliijka ka cadhaysanaya raaciyey. Wuxuu yidhi, xitaa haddaan ogaan lahayn, sii ogaan lahayn in sidaa ay samaynayaan oo aan sii ogaan lahayn xitaa inay garaaci doonaan, weli annagana waa garaaci lahayn Iiraan. Macnaheedu waxa waye dalalka Khaliijka wax naxariisa aan u hayno iyo badbaadadooda iyo khasaarada ku dhici lahaa kalama jeclin, buu leeyahay. Bal ila daaba hadalka Donald Trump.
And remember, they have all of those missiles. And I heard they were sending missiles to UAE. I said, "That's strange." UAE is like the banker for Iran. They're like the banker. Qatar, their neighbors, they got along okay. Saudi Arabia. All of a sudden, Kuwait. Kuwait is getting hit. Bahrain is getting, all these countries are getting hit. There was no expert that would say that was going to happen. It's not a question of like, gee, should you have known? And if we did know, big deal. I mean, we have to do what we have to do.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo ka waramayay sida ay uga yaabsatay Iiraan kadib weerarkii Maraykanka Israa'iil si wada jira ay ugu garaaceen dalweynaha iyo dadka reer Iiraan. Saaxiibaday walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii aroornimo qeybtan saaka intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi